Ina Mooge maayirka yaa ka dhigay? Ma xildhibaanadaa ka dhigay mise shacabkaa ka dhigay?
Horta shacabka reer Somaliland baa ka dhigay.
Xildhibaan kama hadlayo, maayirka yaa ka dhigan kuwa?
Maayarka waxa ka dhigay codkiisaa ka dhigay iyo niman Garxaajisoo 12 ninoo 11 ninoo Garxaajisa baa gacanta u taagay.
Oo ayaa?
Oo Garxaajisa.
Oo maxay ahaayeen kuwaas?
Dee waxay ahaayeen golaha yaasha deegaanka inaa horta laysuma
Su-aasha weydiinaya, maayirka yaa ka dhigay baan kuhi, ma shacabkaa ka dhigay mise xildhibaanadaa ka dhigay?
Shacabku waxbay doortaan, golahan baa laysla tagaa. Shacabka reer Somaliland dadkay doortaan.
Horta niyo waxaa sidaad u fahmaysaa su-aasha?
Wuxuu fahmay inaad adigu sidaad u dhigaysay iyo sida uu waddanka
Waa inaan shicibkumay doorane, xildhibaanada golaha deegaankaa doortay, waaba intaa.
Hawaanka su-aasha ku weydiinayso taa ma
Intaasu weeye hadalkoo gaaban.
Laakiin waxa weeyaan in golayaasha deegaanka horta laysuma hambeeyo, qabaa'il baynu ku deganay Somaliland.
Niyo malaaya su-aashaan aan ku sheegnay dhegeyso, su-aasha aan ku weydiinaya wataasi: ma shacabkaa doortay oo maayir ka dhigay mise xildhibaanadaa doortay?
Xildhibaanada golo iska dhex doortay.
Soo xildhibaanada suma dhex dooran?
Oo.
Kuwii hadday ka soo horjeestaan uu qancin waayo, soo xaq ma lahayn iska bedelaan?
In haddii adigu aad xalaal cun tahay oo daacad u shaqaynayso.
Xalaashu xagay tala xalaashu?
In xalaal.
Inaadeer, horta waxa weeye, anigu maayarka garyo gardarra waan ku raacsanahay. Shakhsiyadaha Ilaahay baa kala abuuray, nin walbana siduu rababa wax xukumaa. Nin wax bixiyaa jira oo ma garanaysaa xoolaha shicibka ku takrifala, iyo nin yidhahda waxaan inagu ma lihine, nin mushaharadiina qaata, wax dhacdhaca heli maysaane. Yaa haddaynu reerka Garxajis nahay inama qabato 30 sano inuu meesha ka maqnayn. 30 sano baa la cunayo, dalka la cunayo, reerka la cunayeen, ina laynagu sii yaro daaya bay ahayd. I understand that ina cabaar aynu yaro raqno meesha bay ahayd oo layna sii daayo oo indhalaan wax ku yaro cunno. Laakiin marka taa laga saaro meesha, bal haddee marka taa laga saaro, awalba dowlad ku nool maynaan ahayne, inagaa shaqaysanayno, xoolo xalaala baynu cunaynan. Waxaan odhan lahaa ummadda xoolaha ummadda ha la iska daayo, yaan lagu dayanin dadka xoolaha ummadda boobaya, yaan lagu dayanin. Siduu maayarku yeelayna wuu saxsan yahay. Raggaa mushaaharadooda inay ku ekaadaan, soo shaqo tagaan, dowladda u shaqeeyaan, ama Garxajis ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan, dabeetana halkaa lagu kala dareero baa muhiima. Inankani shaqadiisii buu wataa, waa nin hor Ilaahay u saacida, waa nin xaaraanta iska ilaalinaya, waana nin ummadda wax u qabanaya. Inaad marka ayaynana dhibin dadka sida wanaagsan wax u qabanaya, yaana ina dhibin dadkii xumaaba waynu wadan jirnay oo waynu ogolaynay. Waan ka baxa hadalka niyo.
Maxamed Yaasiin baan sii daynay. Maxamed Yaasiin.
Waar waan degayaa.
Salaamaya, ciid mubaarak imaada rayaal baan arkaya raajiga Honi Aslar warniyo. Horta eeg, anigu dee nin mucaarida baan ahay oo kollay intaydii mucaaradad ahayd iyadoo igu jirta, haddana ninkaa maanta hunguri wax dhaama haddii loo gowrici lahaa inaadan wax la qaadan karaya ahaan lahayd. Laakiin qadiyadda maanta dee maayirkii loo gowracayaa waxay dhaafi laadahay hunguri iyo nin dana siyaasadeed oo gacanta saddexaad leh.
Maxamed Siciid, Maxamed, adoo si wata hadalka, su-aalaan ku weydiiyo.
Waa ku maqlaya inaad.
Muuse shalay intii markuu madaxweyne ahaan jiray uu watay buu masaajidka la tegey.
Waan gar.
Kuwii hore aanay wadan oo Siilaanyo ka horreeyaanu wadan, Muuse ka Riyaalo ka horreeyaanu wadan. Intii markuu Muuse madaxweynaha madaxtooyada joogay intii gaari wadan jiray, intii iskaaf watay buu watee, maxay ka dhigantay? Siida.
Awoodda dowladnimada hadda talinaysaa daciifa bay ka dhigantay.
Waayo, ku soco.
Allah, maasha Allah.
Taa intaasaan kaga baxaya.
Wallahi Barteeduu dhigay waa sax weeye.
Haa, siida.
Inaad markaa waxa weeye tan imika maayirka anigu 3 bilood ka hor baan sheego, waxaan idhi ninkaa haddii la gowracayo Waddani gudihiisa laga gowracaya iyo isbahaysiga. Arrintuun baana horta maanta soo baxday oo caddaan ah. Koley waxaan filayaa nimankii maalintaa igula yaabanaa, Caaqil inaad ku jirtay, triig baanu mar ka wada hadalay, ninka Cismaan la yidhaahdo qolkiisaanu ka wada hadalay. Macnihii maalintaa waa laygula yaabanaayo, qof isagu waxa weeye dee iska malaawaala ama waxa weeye dee nin soo jeedka ku riyooday unbaa lay arkay. Laakiin anigu maalintaaba bahashu halkay kasoo dhacaysay waan fahansanaa. Maalintaa waxaan idiin sheegay in niman dhalinyara oo public figures oo Hargeysa jooga lacag la siiyey, la yidhi daamaha marmara, wadooyinka iyo dooxyada soo duuba, ninkan waxa weeye shaadhkiisa yarana dhooqeeya. Hadhowna dabeetana kaambey siyaasadeed iyo waxa weeye golaha la fadhiisiiyo oo waxa weeye weliba majority-ga imika xubnaha kaambey gareynaya ku adadag waa isla xisbiga Wadani xubnihii ka soo baxay ee xisbul xaakimka wey. Laba aragtiyood baa markaa meesha taala. Aragti waa aragtida golaha deegaankay ku koobantay oo waa aragtida hunguriga Ee guri iyo gaari iyo baloodh iyo waxa weye mashruuc soo baxay. Aragtidaa dee waxay ahayd madaxweynuhu inuu joojiyo sidii Muuse Biixiba uu joojiyey ee uu uga hayay maayirka 3 sano, 4 sano oo dhowdhow ayuu maayir ahaa intii uu Muuse Biixi dalka madaxweynaha ka ahaa. 4 bilood oo uu Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha hadda uu madaxweyne ka yahayna maayirnimadii wuu hayn kari laayahay. Taa macnaheedu waxa weeye horta Muuse la jabuu hayo meeshaa isagaa ku hayay ninka maayirka ah, waayo waxaan imika ku xoomay ee aragtiyaha siyaasiga ah ama xisbiyada ha ka yimaadaan ama golaha deegaanka gudihiisa iyo hunguriha kaga yimaadaan ayuu meel kaga hayo. Maalintaa dee lama odhanaynin maayirow baloodhna siiyo, maayiro waxa weeye qof baanu ku gowracaynaa, midna ma jirin. Taa marka halkaa horta Muuse Biixi waa uga mahadnaqaynaa haddaanu shacbiyaddii reer Somaliland nahay. Shacbiyadda caasimadda ku noolna waxa weeye abaalka way u hayaan. Cabdiraxmaanna intaa in leeg iyo dadaal baanu ka sugaynaa mar haddii baashu ay hunguri marayso. Aragti kale oo waxa weeye dee xisbiga gudihiisii iyo tartanka siyaasadeed soo socda baa jira oo guddoomiyihii iyo waxa weeye nimankii qolweynta ee xisbiga Wadani iyo Kaaha ka soo fulayso oo la doonaya mustaqbalka siyaasadeed ninkan inaanu saameyn ku yeelan oo aanu xisbiga gudihiisa saameyn ku yeelan ama xisbiyada kale gudahooda aanu saameyn ku yeelan. Aad baan idiin salaamaya.
Maxamedow, baarlamaan maxay xildhibaanada golaha deegaanka fadhiya majority-gu waa reer Garxajisa. Nimanka meesha doortay ee u footeeyey mooge saarayna waa ragga Garxajis. Ina maalin walba tidhaahdaan qoladiina Habarawal Muusa meesha ku hayay,
Firiigay sidii hore ma aha, labaa dhintay, labaa dhintay.
Laba ina haye maalin walba inay yidhaahdaan qolada Habarawal Muusa meesha ku hayay ina mooge Muuse.
Haye, labaa dhintay, la soco tobankii ma
Haye haye haye, ikaada inadeer. Eeg, Muuse Biixi naftiisu
Ma laba qof lagu xidhay miyaa?
Ma way
Bal mute gala, bal mute gala dee hadalkan idhaahde.
Haye, ku socon.
Inadeer Maxamed oo ina maalin walba Muuse naftiisii buu hayn kari laay oo isagoon madaxweyne ahayn buu maalin walba madaxweynihii kale barbar cararaya oo uu kolba masaajid imanaya, kolba uu kari kari laaya gurigaaga fadhi, wuu ilaabaya inaanu madaxweyne ahayn. Oo waxa ku dhacay Alzheimer's baa ku dhacay Muuse Biixi. Maskaxdii way ismasaxday inaad maskaxdii way ismasaxday. Intii meesha uu joogayna maskax muu lahayna, ina Kaahin baa meesha waday ee waa oo asturayay, ma garanaysa. Marka Muuse hana maalin walba ummadda hor wadaan. Muuse calankiisa waa kii marka hore laga qaaday, waa tii dee dowladdiisi dhacday. Ninka Cabdiraxmaan la yidhaha waa iminka taliya. Odayga meesha Habar Wala isu tago, odayga meesha ka fadhiisiiya, odayga dhakhtar geeya oo soo daweeya oo odayga ka fadhiisiiya.
Tirigay kelmad baa kaga baxaya dadka kale hadalka ugu.
Inadeer maya, inadeer maya, listen, may ka dhicin taariikhda Somaliland meel madaxweyne barbar cararayo oo haddana laleeyahay madaxweynaha imika joogaba ayaa jilicsan. Muxuu ku samayn lahaa? Miyuu dhirbaaxi lahaa? Miyuu xidhi lahaa? Maxaa doonaysaan inuu sameeyo? Maxaa rabtaan Cabdiraxmaan inuu ku sameeyo Muuse Biixi? Muuse Biixi dee tol buu leeyahay, tolkii ha qabsado oo ha yidhaha ummadda Ilaahay ka fadhiiso. 30 sanobu Somaliland walaaqayuu qasayay inaadeer oo tolkii ku daawanayay. Maanta nin kale reer Somaliland doorteen, ha la ixtiraamo dadka reer Somaliland ee doortay madaxweynaha cusub oo Muuse Bixi dalka ha laga fadhiisiiyo. Adeer tag deg, adeer deg baa la yidhi, waa laga diray meesha. Odaygu ha ka dhuunta dadka dee. Siilaanyaa iska tegey oo Daahiryaala iska tegey oo madaxweynayaashu marka inaad dee doorasho la qabsado, madaxweyne kale meesha fadhiisto, dee nin cusub baa madaxweyne ah. Muuse Biixi meesha ha laga fadhiisiyo, ha laga qabto odaygu, meesha ha laga qabto odaygu. Waanu tan lahayn qabta dee, ilan waa madaxweyne
Inaad waa ka baxayaa, su-aasha ma ka jawaabaa? Kole dad badan bayna dhegeysanayeen.
Madaxweynihii qaranka Somaliland hore, madaxweynihii qaranka Somaliland hore inaad ixtiraam buu dadka ku mudaya, sharaf buu dadka ku mudaya. Cidina ma odhan karayso dee ummadda ka fadhiiso, waa laga xishoonaya. Laakiin odaygu maanu tan lahayn qabtaa. Habar walmaana is qaban, maxaa khaldan? Ma dagaal baa rabtaan? Maxaa doonaysaan? Ma inuu ciidamo usoo diro ay Cabdiraxmaan baa rabtaan miya, oo garbaduub loo qabto, la fadhiisiyo, la yidhahdo fadhiisiyo odayga? Yani maxaa doonaysaan marka leedihiin Cabdiraxmaan baa jilicsan? Maxaa rabtaan inuu sameeyo Cabdiraxmaan? Waan ka baxay, marka iiga jawaab su-aalaha.
Waaye, Maxamed baa sinaya, Maxamed siida, Maxamed baa ku celinaya.
Inaadan horta awoodda madaxweyne xilkii ka tegey oo halkaa fadhiya wixii aan ahayn ee saayida fulinteeda iyo in laga qaado dowladda hadda taagan ee Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha ka yahay baa awood u leh, iyadana dastuurka iyo sharciga hays. Wixii ay ka gaabisanaa idee iyadaa u qoolan. Madaxweynuhu waa madaxweyne xilka ka tegey masaajid.
Odaygu tolba le miyaa qabsada?
Safaradiisa sharciga wixii dee horta inaadan ii kaadi eeg.
Haya.
Adduunkan tol laguma kala socdo, wax la yidhaahdo shuruuc baa lagu kala
Maxamed, waxaan diidanay arrinkan aad ku moosaysaa Cabdiraxmaan, aad leedahay Cabdiraxmaan baa Muuse qaban karaa. Wuu qaban karaa, laakiin horta Qabadee.
Dee horta ma dhameeyo. Horta
Haye, ha dhameeyo horta walaal, waa dhameeyo.
Dee horta aan dhameeyo, inaad waaye aan dhameeyo. Inaad eeg, shuruuc baynu leenahay dee, inaga tolsho sharci nooma aha. Dastuur baynu leenahay, xeerar baynu leenahay, waxa weeye nidaam aynu ku dhaqanaynu leenahay. Dee dastuurkeenu dee qolamo iyo qabiil maaha, dee cuqaal maaha, so suldaan maaha dee.
Inaad ka jawaabtay waan ka baxay hadalka anugu.
Maya, waa runtiisa, waa runtiisa walaala dee.
Ma rabtid hadashaas inaad ka baxday inaad meesha madaxweyne askar loo diraa ma jiro. Madaxweyne askar loo dira oo la yidhaa qabta wuu waashay dee ma jiro. Ninkii waalan tolkiiba umir qabada, ninkan reer weyn buu ka dhashay, habar waa la yidhaahdo reerkaasaana wataa, dee ha qabsadaan odayga. Laakiin inaad tirahdo Cabdiraxmaan bay arrintu u taallaa, Cabdiraxmaan dee hadduu xidho waa wada ooyaysaa berigiinni. Cabdiraxmaan oo naqanci inta halkaas kharyadda isa soo tubtaan naqa madaxweynaha iyagii baa la taabtay, Muusa lala hadlay, ma intaas rabtaa?
Maya.
Maxamed oo yar ma galaaye.
Taadaa ku siinaya, marka dambena cigaa siinaya, hadalka waan qaybinaya, marka dambena waxaan siinaya dadkan hadal baan horta qaybinaya. Waa hadasheen intii hadashay muudgala. Waxaan soo dhaweynaya Hani. Hani soo dhow, Hani soo dhow hadar. Hani ma joogto? Cabdiraxmaan sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaantiin akhyaarta saaran golaha Maxamed Caaqil. Qodob baa kule yaalay oo waxaa laga doodayay maayirkii oo golihii deegaanku ka keeneen motion. Golaha deegaanku dee caasimaddu maamulaaye, annagu Somaliland markaanu nahay, Somaliland way dooratay maayirka oo kuwii gobollada ka yimi golaha kubishika u shaqeynayaa doortay. Horta nin qabiil doortay maaha, waa nin Somaliland dooratayna moogay. Haddii aa ka keenteen golihiisii deegaanku mooshaa keenana intaan la isxiijin, aniga waxaan u sheegayaa kulmiyaha dhacay ee ummadda ku ceeboobay ee 7da sano dalkii meel u dhaqaajiyaan waayey, ee qarankii loo dhiibay meel ay kaga soo dhaqaaqi garan waayey, ee jarankoodii madaxweynahoodii fashilmay, inay rag iyo dumar baraha midaan soo fadhiistaan la doodaan ummadda kale ee Somaliland, horta waxaa ku tahay sharaf darro. War golahan deegaanka iyo maayirkana yimi, kuwa ku kacsana waa kuwaygii mucaaradkaaba ku kacsanba. Annagayga adeer isbedelka doonaynay, ama aanu siyaasad wadanno, ama aanu kala jabno, ama aanu dana weyno, ninkaasi dadkii doortay iyo caasimadii meel fiican marka ka soo baxay. Dabaylihii maayiri qanci, maayiri qanci, maayiri qancigala furayna waxay maraysaa maanta golihii deegaanku in la dhaho dhammaan golihii deegaanku 11 xildhibaan mise 12 xildhibaan haga keenaan mooshin. Nin waliba wuxuu doonaya hun gurigu socdaa, nin waliba guri iyo gaari buu rabaa half million ah, $500,000. Waana waxa Hargeysa wax lagu qabanayay. Dowladdanaa timi, dowladdu wax xukuma lahaa. Golaha deegaanku hadday u fadhiistaan markaynu sharciga dee Somaliland ixtiraamayno, hadday u fadhiistaan, dowladdu waxay ku leedahay uun codsiga ay keensadaan, mooshinka ay keensadaan golaha deegaanku, inay ama aqbasho ama inay kala dhex gasho oo joojiso. Adeer, hadduu Muuse ridi karayana markuu joogay iyo Kulmiyo toona biyo uma cabeen uu ridi lahayn moogi. Cirana maanta waxaan loogu eedaynayn nimankan weliba haybta ka wajiida ee aanu isku nahay xisbiga dalka la wareegay, haddii hunguri xumo qaaday iyo taageerayaashooda oo ay doonayaan in wixii ummadda caasimadda loo qabanayay ay cunaan, dad dhintayna u soo raacaan oo ay xabaalo u ekeen waddooyinka Hargeysa iyo caasimaddu xabaalo u ekaayeen marka roobku da'o, hadday u soo raacaan, horta waa iska ayaan daro. Xukuumadda mid baa u taallaa. Xukuumadda waxaa u taalla mooshinka in ay barasaabka iyo wasiirkan gaarka loo doortay golaha deegaanka u aqbalo, laakiin annaga han loo hor imanina. Ciiddii baanu arkayna yowmal faraxa shalay, ciidul fidriga ahayd, oo halkaa baraha TikTok soo wada furateen, haa Kulmiya xaggana ku ciiday Kulmiya. Hadda Kulmiya kama taliya waddanka. Kulmiya waa la nacay, uf baa la yidhi, ummadda Somaliland baa nacday. Halkaasu ninkan sees ka soo hadlayaa, maxil buu hayaa? Madaxweynayaashii hore ee qaarna waa dhintay, Allah u naxariisto, qaarna waa nool yihiin, sharaf iyo karaamay ku joogaan dalka. Maxaa isaga dhex geliyay ummaddan oo Kulmiyo dhan muuse wada raacaya? Bal hadda xisbigii Kulmiyo dhan intay ayaan darro ka qabaan, ilaa guddoomiyihii ka ku magacawnaa, ilaa buunigoodii. Allaahu akbar, Allaahu akbar. War dalka dad baa la doortay, dad baa haya. Mucaaradnimadiinna iyo golihiinna iyo xisbigiinna soo tumo oo boodh ka hufa oo kasbada ummaddii idin nacday. Doodan lama geli kartaan. 6 bilood baan aanan weli gaarin xukuumaddeeda cusubi, 100 dabilood baa kiciseen. Dowladdanna iyada u taallaa mooshinka hadday qabanayso, hadduu tegayo, hadduu Cabdikariin ay mid kale yimaadona. Horta ogaadoo nin golaha deegaanka Hargeysa ka mid baa imanaya.
Laakiin horta iman maayaan raggii aad moodaysa bisada dhalaysa ee caloosha tobanka sagaalka bilood oo uurka lahaa iman maayaane, mid bilaa uura imanaya oo Hargeysa maamula. Hadduu Cabdikariin tago, dabaylahan dabayla ka furanna oo ka siyaasi ahaanna oo aydan ka soo waasan 15 sano dambe aydan siyaasadda saxadda imanna way igu kacayaan. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Honiyba soo noqotay, Honi baan siinayaa. Honi ma joogto. Boodhari, soo dhow.
Wasalaamu calaykum, ciid mubaarak dhammaantiin.
Mubaarak, soo dhow inaad.
Aad baan aadan idiin salaamayaa. Dee in badanna hoostaan idinka dhegeysanayo. Mowduucu wuxuu ahaa kolley arrinkaa dee maayarka iyo xildhibaanada iyo waxaas mooshinkaa la wadwaday, oo iyadoo mowduucii laga hadlaya dee mucaaradadii iyo xisbiyadii iyo dadkii waa isu muuqmuuqanayaanoo waxaana qurux badan markasta horta mowduuca inaan laga bixin oo ujeedada de laga hadlayo si wax badan loo ogaado, oo intaasaan halkaa ka odhanayaa. Marka inaad horta waxaan anigu aaminsanahay horta xukuumaddii hore ee Muuse Biixinayna Mooge de horta waxaa la yidhi cadaad sacab laguma qariyo. Inaadeer wax aynan hore u arag oo aynan deebaankuuri la qaban jirin, lacagtii caasimadda iyo dhaqaalihii soo baxayay ayaa horta la arkay dee in ummadda wax loogu qaban karayo, hadday waddo noqoto, hadday wax noqoto, hadday
Waxay yidhaaheen Boodhari waa qoloma qolomaad.
Inaadeer ninka xajsaanaye.
Siida.
Marka waxaa jirta inaadeer iyadoo tii la qabtay waxaasna ay u dan yihiin dee caasimadda Hargeysa oo innagana dee inoo qurux badan in dee waddankeenu inoo qurux badnaado oo qashinkii laga guro.
Teebaa wanaagsan inay xildhibaanada soo doortay, weliba xildhibaanada alqalbiyadda, waxa xildhibaanada Garxajis, maayirku inuu xildhibaanadiisa la hadlo, la fadhiisto oo isfahmaan, maxaa ku dhex jira?
Horta in maayirku xildhibaanadiisa inaadeer uu la tashado oo uu horta waa golo deegaan. Maayirka qori wax ma qabtay, golaha shaqada golaha wada leh, mashaariicda iyo wax walba golaha sii daaya iyo fulinta mar kasta waa inay wada shaqeeyaan oo isfahankaasun baanay magaalada ku soconaysaa. Wax uu ina Mooga jeeb ku wato maaha. Waxaan golaha deegaanku waa xubin ka mida, waanu shir guddoomiyaa.
Shacabka miyay u shaqaynaysaa inuu Mogo inuu yidhahdo xildhibaanada laba hadlayo, shacabkan iska dhaadhicinayo, meelahaasaan isku sawiraya, maxay soo kordhinaysaa?
Maye, taasi waxba usoo kordhi mayso. Iminka haddii ay xukuumadda u furto oo la ogolaado, horta ina Mooga waa la dhaafinaya meesha. Shacabkuna dee afar shay meelaha baraha bulshada ka qayliqaylin doonaa, waana iska fadhiisan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in horta golaha deegaanka horta inaad hal mid baa meesha ku jirto, waxa weeye horta hunguri baa meesha ku jira. Waxa 4 sanaa dhammaaday.
Nimanku maducay u yimaadeen meesha, maducay u yimaadeen.
Inaadeer horta markaynu ka hadlano dowladnimo iyo dee inaadeer waxqabad iyo inagu dad muwaadiniinaynu nahay. Maanta haddaynu nidhaahno maanta Siciid Cule gaadhiga iyo guriga uu iibsadiyo fooq uu dhisto, maanta waxaa ka qurux badan baan kuudhi iskuul baan kuudhi lagu dayactiro carruur agoona iyo carruur aan waxba haysan ay kuraasi wax loogu dhigo. Waxa fiican waddo baan kuudhi.
Garxajsiga ka tahdo.
War inaad nin Daawudaana dhegeyso.
Annaga haddaba iskuul la dhisto waxaa nooga wacan guri fooqa uu Siciid Culay dhisto ayaa nooga wanaagsan.
Inaadeer horta mid baa meesha taala. Aduu dad nin public figure aad tahay, caaqil oo waxaad tahay dadka.
Su-aasha maxaa taa u leeyahay? Taa maxaan u leeyahay?
Haye.
Kuwii hore waxay sameeyeen Solteco. Hadda Solteco wuxuu ku jiraa ragga mooshinka saxeexay ayuu ku jiraa.
Eeg, ha ku jiro.
Mooshinka saxeexay buu ku jiraa.
Inagu imaka Muuse Biixisoo waddanka kama tegin oo xukuumaddiisii 7 sano oo waddanka fadhiida may gelin oo dib u dhaca. Maanta haddaynu idhahno Cabdiraxmaan Ciro baan kuuli wixii uu Muuse sameeyey wax ka xun ha sameeyo, miyay ma wax inoo qurux badan baa iyo wax legacy fiican uu dalka uga taga miyaan ahayn?
Inaad faham, golaha deegaanka ku hadlana, Ciro kama hadla. Ciro wuxuu qabanaya dowladda.
Eeg, golaha deegaanku heedhe inaad golaha deegaanka horta shacab baa doortay. Shacabkuna waxay u doorteen in caasimadda wax loo qabto. Kuwii hore hadday tuuga hayeen ay xumaayeen oo dowladda naga qabatana aynu weynay. Tan haddii aynu aragnay in baanku idhi lacagteena wax naloogu qaban karo, suuqii Waaheen oo gubtay $6 milyan ay weliba ka maqan tahay oo aanay 3 sano usoo dhicin, oy haddana sidaa wuxuu wadaan, maanta miyaanay ummadda Somaliland u fiicnayn heedhe in lagaga daydo weliba Hargeysa iyo baan ku idhi gobollada kale Togdheer iyo Sanaag iyo ay kaga daydaan ayaa horta loo baahanyay si dowladnimadu u horumartay. Inaada adu nin public figure baa tay, nin waxaa tahay wax fahansan. Ina Mooga haddii maanta lagu haysto golahu cunaha qabtay oo golihii baanu la tashanayna wuu kibray, taasi waa khalad oo waa inuu mana ku dhaco taa inuu sameeyo.
Waayo.
Kala maroorsi buu keenay.
War su-aasha maad fahmine, meesha waxaa laisku haystaa.
Inkaadi Cabdiraxmaan.
Inaad maya, ninka waa xubkaadii, waa ninka caaqilka bafar loo haystaa, anagaa fahansanay.
No.
Meesha waxa la maxaa?
No, xildhibaanadana cayna mahaniyo. Xildhibaanada qolkayga laguma caayo. Lacag bay doonayaan iyo lacag bay ku haystaan toona afkayga ma aha. Qolkaygana lagama odhan. Cabdiraxmaan waa joojiyay hadalkaa, ma jecli. Si siyaasadaysan baynu hadlaynaa oo runta ku dheehan tahay.